Anigaan idla hadlaaya, lacagta igaga maqan wasaaradda waxbarashada $1000 kor u dhaaftay markaan xisaabiyo.
Kala soo hadlaynaa ilinka hore ee wasaaradda waxbarashada laamiyaraha Zoobe. Halkan waxaa ka socda banaanbax kaasoo ay dhigayaan macallimiin, kuwaasoo ay sheegeen in wasaaradda waxbarashada ay u soo dirtay fariin taasoo shaqada lagaga ceerinayo. Macallimiinta halkan dibadbaxa ku dhigaysay ayaa waxa ay sheegeen in 11 sano ay u shaqaynayeen wasaaradda waxbarashada, haatanna wasaaradda waxbarashadu ay ku amartay in imtixaan ay dib u soo galaan amaba gebi ahaanba shaqadaasi ay baneeyaan. Qaar ka mid ah macallimiinta halkan dibadbaxa ka dhigaysay iyaga oo la hadlay warbaahinta Mustaqbal.
Walaalayaal, sidaa u jeediin, dadkan hadda maanta banaanbaxaya ee banaanbaxa nabadeed dhigaya waa macallimiintii iskuulaadka wasaaradda waxbarashada hoostegi jiray, dadkii ka shaqaynaya, waana kuwii ugu horreeyey ee shaqadan ayadaa loo maaragtay ishaag loo qaatay. Muddo 11 sana iyo maaragtay wax ku dhow ayay shaqaynayaan. Waxaa waaye processay soo mareen, imtixaana laga qaaday, shahaadooyina laga xaeyey, maxaan ku idhahdayey, tababaraa loo sameeyey, maxaan ku idhahdaa, intaasoo sanay shaqaynayeen xilliyo adag oo maaragtay iskoolaadka qaar xataa jabay, qaarkood meelo munaasab aysan ku aalin, xaaladuhu iska kulul iyo iska adag yihiin ay soo shaqeeyeen, xaalado kala duwan ay soo mareen. Qaarkood waxay ku shaqeeyeen boqol boqol ay qaadanayeen oo 3 bilood iyo 4 bilood marmarka qaar ay qadsanaanayeen. Anigaan idla hadlaaya, lacagta igaga maqan wasaaradda waxbarashada $1000 kor u dhaaftay markaan xisaabiyo. Yaan saakay u raacanaya? Yaa ii haayo isiinaya? Cid aan u qabsadayna ma jirto, cid iiga garawdana ma leh. Sidaasoy tahay, iyadoo halkaas wax noo marayaan ayaa macallin walba waxaa lagu qasbay inuu haddana uu soo buuxiyo linkiga ama maxaan ku idhahdaaye process waxbarasho uu soo maro oo wasaaradda waxbarashada ay diyaarisay. Waxaa ka mid ah jaamacaddii Gaheyr ama qaybtii jaamacadda wasaaradda waxbarashada qaybta Gaheyr hala dhigtay dheheen muddo 2 sanaa. Qofkii aan dhiganayna waa shaqadu ka taga dhikarku ii dhigaa.
Macallimiin 11 sano shaqaynaysa oo Xasan Sheekh Maxamuud imtixaan hirta cad ka qaada oo goobta iskuul la yidhaa aaday iskuullada, asagoo Xasan Sheekh macallimiin u baahan oo jaamacadaha leeyahay ma dharsan karno, ka imaada imtixaanka gala uuna leeyahay, in beriga baxana la yidhaaho oo imtixaanka jaamacadda annagoo u furna uu leeyahay macallimiina u baahana gala uu leeyahay, in maantana la yidhaaho baxa, wax macquula maahan, wax dhacaysana maahan.
Sababta maxaa la idinku sheegay marka?
Waxaa la yidhi qandaraaskiyaa naga dhammaaday, 31-ka bisha Agoosto mushaarkiina ku egyahay, imtixaanka soo gala. Wasaaraddina waa ismacday oo waxay tidhi imtixaanka soo gala. Haddaan wasaaradda nimid oon la hadli maagnana baxaana la yidhi, ciidamaana lagu dalbaday, baxaana la dhaha. Mana qabataa wasaaradda macallinkaa iskale, macallinkay u shaqaysaa, macallinkan ardayga u shaqeeya Mudane Xasan Sheekh, macallinka ardayga u shaqeeya, yah macallinkana wasaaradda u shaqeeya, macallinkana ardaygaa oo u shaqeeya. Dowladda dhahaysa dad sharci haysan baxa ma arkin.
Marka ugu dambeyn maxaa u jeedinaya madaxweynaha iyo
Xaajadan bedel. Waxaan madaxweynehena waxaa ujeedinaa qaranka inuu arrintan soo fargeliyo. Midda kale, Faarax Cabdiqaadir walaalkeenna waxaan ka codsanaynaa inuu arrintan ka fiirsado, macallimiinta isugu yeero, weydiiyo xaaladda ay ku sugan yihiin, weydiiyo, kabacdina oo maaragta isla jaan qaadno, na meeleeyo aa u baahana inuu na meeleeyo, mushaarkeena meel saaro aa loo baahan yahay. RCRF waxay tiri iska baxa suuqiina gala, maadaama ayna tiri annaga wasaaradda waxbarashada mushaar ku leenahay, cid kale kuma lihin. Waa inuu Faarax Cabdiqaadir asagaana matalee mushaarkeena meel saaraa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, laamiyaraha Zoobe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.